Droneska Soomaaliya habeen madooway dhacaan. Qofkii oo argagaxis waday keliyo ma dilaan, waxay dilaan dad masaakiimiin ah, familiyaal marmar oo kulligood iska wada jiifo. Marka annaga waxaan ka shaqaynaynaa in la joojiyo horta kow, in uu noqdo wax la hubo oo meel fiican lagu hagaayo. Marka saddexaadna, dadkii noloshoodii haddee la qaaday in mag la siiyo, ilen dowlad ahaanaan dad haddaan dilnay, waxaan sharciyan international law uu ogol yahay uuna saameynayaa in qofkii dowlad kaleeta ay naftiisa qaado asigoo xaqdaro ah in maglas. Madaxweynaha hadda saad u og tahay, markii uu haynin wax fiican uu ka sheego administrationkiisa, wuxuu raadiyaa waxyaalo uu dadka ku distract gareeyo and inuu Soomaaliya soo qaado, aniga inuu isoo qaado, waa wax laga filanayay. Laakiin annaga runta waan ognahay, Soomaaliya waa waddan dhismooyo, waa waddan rajo fiican aan ka leenahay in meel fiican uu gaaro, waa waddan aan niyaddeenna iyo qalbigeenna ku nool. Anigana haddee waan joogaa Washington, waddankan dhulkeeni waaye, sharci dejiyaan ahay. Waxaan go'aankayga uu yahay in aan ku dadaalo sidii aan takoor ugu noqon lahaa sharciyaalka oo annaga dhaawac noo geynayo uu asiga.